Baynu soo laabanaynaa. Waxaad ka dhawaajisay in muuqaalka ay rabeen inay la wadaagaan Nimcaan oo lacag kaga qaataan.
Haa.
Haddaanan khaldanayn.
Haa.
Ma noo sharixi kartaa waxoogaa yar, ma ka hadli kartaa?
Haye, anaa ka hadlaya. Horta waan cudur daaranayaa. Wiilkaas waa ilmahaygaa aabihii. Isagu hadduu gumoobo, hadduu isagu wax walba sameeyo, aniga ma rabo social media taariikh xun in halkaa layga duubo. Wiilkaasi anigu maan jeclaysanin ceebta halkaa timi ama fadeexad. Wallaahi bir Rabadaan baa lagu jiraa, maan jeclaysanin mana jecli, run baan idiin sheegayaa. Wiilkaasi hadda ka hor markaan ooyi jiray ee aan lifekeyga ku jiray, muuqaal buu rikaarta iiga hayay, waana sheegay, wayna duuban tahay. Wuxuu igu dhahay lifeka kasoo baxdii kale muuqaalkaas waan idiin soo ma xasuustaan inaan odhan jiray waa ka hadda iisoo diray, intaan lambarkiisa sidaa idinku jeediyo inaan idin tusi jireen odhan jiray waa kaa muuqaal iisoo diraya.
May, hadda ka hor waa sheegtay arrintaa, waad sheegtay inuu muuqaal
Dee nimaan aarsan baa layidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa. Muuqaal muuqaal baa loo tuuraa. Muuqaalkaas waxaan u haystay muuqaalkaas oo kale, weligayna ma soo fasixin. Maalintay tan igaga darnayd een ooynayeen duubka hilmada isku darayay ayaan muuqaalkaa isticmaali waayay. Sababta waxbaa i xejinaya dee, anuu damiirku imuu dhimanin, ilmo yar baan meeshan ku haystaa, yacni lama ficiltami karo. Si kastoon maanta u cadhoodo, si kastoo waxaan sameeyo, waxaan leeyahay wanayo ninkaas ha noolaadee, noloshiisa wuxuu isagu garaadkiisu ha yeele, adigu ha ka daba dhiiqaysane, ka laandheere. Marka weligay umaan isticmaalin muuqaalkaasi wax aan ku handado, asaguna wuu nool yahay, ama waxaan social media keeno ama waxaan ummadda ii dhow aan u sheegaan idhaahdo Soomaaliya muuqaal baan hayaa, weligiina ma odhan. Markaas muuqaalkaas aad baan uga baqayay inuu aniga yacni miidiyaha iga yimaado.
Way, halkaa igu qabo. Way halkaa igu qabo, fanaanad Xiis, halkaa igu qabo.
Muuqaal Haye.
Waxaad sheegtay in uu Nimcaan uu muuqaal adiga kaa duubtay maadaama aad ahayd marwadiisii xalaasha ahayd. Muuqaalkaas ma jirtaa inuu kugu handaday oo uu luuqa kuu soo dhigay oo uu isku dayay inuu kugu rikaateeyo?
Walaal, way jirtaabo. Waanigii TikTokta habeenkii waa la wada arkayay. Soomaali Maxamed 70,000 oo qof baan hor fadhiyey, anagoo lifekiisaa u fadhina buu muuqaalkii dha iiga soo siiyey, lambarkiisii iyo video wixiiba saasaan u jeediyey, saasaan u tusay.
Waaya, adigu ma u sheegtay Nimcaan in muuqaalka uu ka hayo mid leeg aad ka haysid? Ma la wadaagtay?
May.
Maxaad uga qarisay?
Waxaan uga qariyaan kuu sheegayaa. Wax kastaaba nolosha jaanis bay leeyihiin, soo ma garanaysid?
Waa gartay.
Qof hadda aanay xumaan naga dhexaynin oo ii ahaa igu lahaa dee qaladkiisii ka garowsan oo igu lahaa ilmahaaga waan kaalaa qayb qaadanayaa meesha inaan ka saarno, sababaan ku handadaaba may oolin.
Marka adigu reasonka waxaad sheegtay in muuqaalkaas reasonka aad u haysatay uu ahaa safety ahaan inaad nafsadaada ku badbaadisid maadaama uu muuqaal kaa hayo si aad adigu iskugu badbaadisid.
Dee walaal, waxaa la yidhi Nimaan aarsan baa la yidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa.
Waa garta.
Anigu godob layga galay waan aloobaya, laakiin godob wiilkayga laga galay ma aloobayo. Muuqaalkaasna muuqaal baa u maqnaa, muuqaalkaa iyo muuqaalkaa waan isku tuuray anigu.
Hadday arrintaasi, horta anigu ma hubo, laakiin hadday arrintaasi run tahay oo uu Ilaahayna kugu og yahay, waan kugu bogaadinayaa, waayo haddii mar uu muuqaal jiray hore oo uu isagu gacanta ku hayay, inaad adiguna midkaa mid leeg aad haysatid, waan kugu bogaadinayaa, waana arrin aad isku badbaadinaysid bay ahayd. Mararka qaar naftaada inaad badbaadisid xaq baad u leedahay. Difaacu nafsi baa la dhahaa, waa badbaadinta nafta.
Weliba anigu muuqaalkaasi maan doonayn inuu baxo. Markii 2000 qasab laygaga dirsaday, markii lay dilay ayaa muuqaalkaa la duubay. Telefoonkayga xog kale waa laga waayay, garsaanka loo qofay miya Cabdiyo. Sidaa Ilaahay wuxuu iga dhigin dadka isqaaqaawiya, dadka xog kale waa layga waayay, kaasaa loogu tegay gallerygayga, kiina waa laga shubtay. Wallaahina xataa asaga haddii muuqaalo kale ay iga jir laayeen looma daahin, waa lasoo dhigi lahaa. Kaa qurataa ku tiri noloshayda sirta quranayeen ee weligii xifidaya sirtaas bay ahayd.
Waaya. Waaya, arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Xiisay, Ma laga yaabaa inuu muuqaalkaasi bannaanka u yimaado oo uu soo fasaxo? Haddii uu hadda gacantiisa weli kusii jiro, laga yaabaa inuu maadaama kii aad gacanta ku haysay uu taleefankaagii sababo jira awgood lagala baxay, uu maanta publiga yaallo, ma laga yaabaa inuu Nimcaana muuqaaladaas uu soo daayo oo uu videogaa fasaxo? Maxaase falcelino ama ka hortago aad yani samayn lahayd?
Okay, Miya Cabdi, waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma kala jecliy anigu ma kala jecli. Hadduu soo dhigo iyo haddaanu soo dhigin waxba igama gelin, ma kala jecli. Banaankaasaan jiifaa.
Waa garta.
Kalsooni ninkii wax iga hayaa ama naagtii wax iga haysaa, kumaan cafinba haddaad ii daahday soo dhig. Anigu waan isku kalsoonahay, barxaddaasaan fadhiyaa. Weliba kalsoonidaydu waxaan ogsoonahay, maad garanaysaa, muuqaalkaas markuu ii soo dhigay 70,000 oo qof oy daawanayaan saa hortusaan, waa kaa lambarkiisii, waa kaa, kan waa telefoonkayga sida laga dhigay weeyaan. Laysma lahayn telefoonkaasi iyo
Xarago. Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka qaar baa waxay lahaayeen Xiis Xarago sababtay muuqaalada bannaanka u keentay waxay rabtay in gabadha uu Nimcaan qabo iyo Nimcaan Hilaac si ay u kala tagaan, isaguna bannaanka uga soo dhaco oo ay cidlo uga hesho. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Inaad anigu reero kuma dhex jiro weligay.
Waa gartay.
Saddexdeema noqon.
Waayahay.
Inaad anigu nin asagu door biday inuu gabadh doonto, gabadh eed kule ma jirto. Ninka raggii isagaa gabadh guursada, isagaana u taga, somaad garan. Anigu qof ibni aadana ma maamulo, reerna saddex kuma yihi. Reerkaasina ha dhisnaadaan, ha joogaan, ha jiraan.
Waayahay, su-aasha xigta waynu soo koobaynaa, laba su-aalood iyo saddex su-aalood baynu kusoo koobaynaa. Arrimaha muuqaalkaas halkaasaynu kaga gudubnay.
Maya, maya, ma kamaynaan gudbin, kamaynaan hadlayna.
Weli wax kala harsan.
Ma hadline. Ana hadlayba, war maan hadlin, halay fasaxo, halay daayo.
Waaya, sii daa. Waayahay, burur sii daa.
Aniga waxa weeyaan muuqaalka horta wuu dheeraa. Anigu horta waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, horta waxaan aad ugu faraxsanahay nolosha mar kasta, mar kasta, mar kasta oo aan guuldarristo ama aan kufo, wallaahi bilaahi talay xaq wuu ii heliyaa. Ilaahaygay abuurtay baan horta u mahadnaqayaa. Aniga markii lay dilay ee ilmahayga dhulka laygaga dhuftay, aad anoo oynayo oo emotional ah baan media soo galay, oo telefoon haysanin, waxba haysanin, Liibiya waxba ka garanaynin, oo halkaas gargaar ka dalbanaya dadka alle, yaa dhakhtari geeyaay, yaa muslinay, halkaale baan soo galay.
Waa garta.
Isla waqti xaadirkii kabacdi hablihii ay habidadii u dirsadeen ayaa anigana iisoo diray muuqaalkii atatata habeenkii. Muuqaalkii bishow media boygaga horeeyaaba, soomaad garan keen. Muuqaalku wuu dheeraa walaalo, muuqaalku wuu dheeraa.
Kada muuqaalka hadduu okay.
Inantaa sigaarka haysata soo inantii maaha lahayd car halay keeno.
Ka qabo Marka waaya, ka qabo marka.
Soo inantaas maaha.
Ka qaad.
Okay, iigii codadkii ragga sigaarka laygu dalbeeyey, arrimaha laga hadlayey, wax kastaaba halkaas iskeeneen, itus oo itaabsii. Aniga Mii Cabdiyo waa lay tashaday, waxaana laygu tashaday in noloshayda laysoo afjaro. Cadowgaa aan yeeshay maanta sidaa ii jiidanaya, beriisi ma siiyaan, beyday leeyihiin ma joogo, cid wax iguma darsato. Waxa weeyaan ceeb ani hadlaamse eeg.
Sigaarka soo yara badi, ilaa lix baakad, toddoba baakad.
Sigaarka.
Sigaarka soo yara badi, ilaa lix baakad, toddoba baakad.
Sigaarka soo yaro badi baa raggii lagu leeyahay, ilaa toddoba baakad ilaa sideed baakad. Okay, kan maxaa?
Marka sigaarkaas la dalbayo.
Mideeda kale, imika 3 bilood ma yihi badee, 2 bilood bisha sideedeeda, labada bilood baa ii dham ii.
Tan aniga ima khuseeyo.
Waayahay, sideedda baakadood qofka loo dalbayo waa adiga, oo waxaa la rabaa khasab in lagu yidhaahdo ku shido.
Aad iyo aad way taalaabaan.
Marka ma waxaa jiray hub ay nimankani gacanta ku wateen oo adigu aad ka cabsanaysay?
Walaal, horta waxa la col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan.
Waan garta.
Anigu waxaan ahay keli baan ahaa, ilmo yarna waan haystaa. Tog walbaabana taagtii buu rugmada. Aniga tamartaydu halkay dhigtay waan is dhigay, waa dagaalamay, waxaan iska qaban karay waan iska qabtay, laakiin de anigu mujtamac dhan iskama celin karo. Naag iskaga fili, laba naagna iskaga fili, waa haddaan cunugaygu aanu halis igaga jirin, intii karaankayga waa isdifaaci karaya. Laakiin walaal, may maraynin halkaa dad lacagtoodii ka maqan tahay oo halkaasi xanuunayso. Wallaahi weliba maan jeclayn, aad baan idinka raaligelinaya. Hadday asxaabtayda noqoto reer TikTok, kulli inta luuqayga la soo hadashay, hadday faamiligayga noqoto, kulli waxa laygu wada yidhi: intaad meeshaa ka baxayso mawduuca ha ka hadlin, arrimaha ha lagu dulmo, wixii doonaha lagaa sheego. Laakiin waxaan arkayaa sheekadii oo sii seetay dhaaratay. Gabdhihii markasta ciday codadkoogii baa laii keenayaa. Sida yacni waxay u arkayaan inaan ayagii ka baqay, inaan anigii waxba miidiya la iman kari waaye, inaan hadli kari waaye. Dadkana waa indha ku garaadle, moogtay. Dadkani Soomaalidu hadba halkii loo orday u ordaan. Yacni Soomaalida way yarta inta wax xubsataa ee saaxiibul caqliga ah ee odhan kara: niyo waxaa maxaynu ku seeteynaa, waxaasi siday ku dhici kartaa, ee odhan karaa. Walaalo Mii Cabdiyo, si fiican ii dhegeyso. Anigu maanta haddaan eed galo, eedaysanaan ahay, qofkaasaan eed ka haystaa. Hablahaas way soo fadhiisteen, waxay inantaas lacag bay naga dhacday, inantaas saasayna yeeshay. Waxay dhahdeen nin baa guriga la joogi jiray. Waxay dhaheen muxuu ahaye, Nimcaan markuu iyada la hadlayo New York buu keligeed u tagaa. Yacnihii wax shakhsiyadayda afle ilmahaan u hayn jirnay, yacnihii wax been cad ah. Mid baa waxay tiri aniga iyadaaba hadda waa ilmaheeda u yari 6 jir buu weeyaan gabadha, caruur 8 sano ee dhidhi bay leedahay. Gabadhaas intii soo fadhiisatay waxay tiri halkaa iyada ay soo kaxaysatay, ilmahaanu soo kaxeeye. Ma doqon baa? Maxaa awlaadaadii kaa keenay walaalo? Awlaad ma lihid? Ilmahayga miyay kaa ka fiican yihiin? Maxaa awlaadaadii kaa keenay? Hargeysa ma qof ibni aadano iraaca miyaa laga waayay? Dhowr iyo 30 qof baan la dhashay oo halkaa jooga. Haddaan doonaya qof ilmayla sii qaado, at least maan anigu qof ehelkayga sii kaxaysta walaal. Haddaan rabo qof ilmaa ii haya oo ii jooga, maan qof dalbado reerkayaga ah aan keensado ilmuhu ii hayo? Maxaa naag islaameed oo caruura leh oo reera degan intaan u tagaan odhanaya heblaayo inaadeer caqliga ka shaqaysiiy? Sidaan anigu odhan karaa inantaasi weyn halkaa waxay la soo fadhiisatay, iyadaa ay soo waashay, iyadaa ay soo kaxaysatay. Muxuu ahaayey waxaan caqliga geli karaynin? Waayahay, nin baa guriga u joogay bay yidhaahdeen. Eeg, hablahani maanay u socdaan Miya Cabdi inay fadeexadeeyaan, mise waxay u socdaan muxuu ahaaye inay wax xaqiiqo ka hadlaan oo way dulman yihiin? Anigu haddaan Mii Cabdi ka cabanayo, pointigan isku leynun baan taagnaanaya. Mii Cabdi wuu dhacay baan leeyahay. Soomaali Maxamed, Mii Cabdi iga soo qabtaa. Mii Cabdi lacag buu Soomaali Maxamed iga dhacay baan taaganaya. Shakhsiyadaada, naagtaada, caruurtaada, cidda lacagta ku siisa. Xataa waxay ka sheekeynayeen hebel baa lacag siiya, heblo kalena lacag bay siisa. Dee walaal, anigu dad baan beertay. Marka qabiil laga yimaado oo wax kasta laga yimaado, dad baan beertay. Naag Soomaaliyeed baana, naag halkaa fadhidaana, naag waxaana guri kastoy tagto ixtiraam iyo wanaag looga hayo. Qof kastoo maanta aan walaalowna aan wacano, hebelo walaal maanta intaa ii soo dir, walaal waan kasbaday, dad baan beertay. Yeesha dee. Waxa weeyaan naaga masayrsan. Qofka ibni aadanka say maasha Allah baa loo siduu adigana Ilaahay nolosha nolol qurux badan kaa siiyo. Qofku markaad aragto dadku jecel yihiin, waxa imika figtan bay xoqataa, siday wuxuu hesho umada wayskoohisaa. War waad aragteen dee, waxaad daawanaysay ma sawir bay rabaan inay la galaan. Waxa weeyaan maalin walba anay hadal hayaan, maalin walba anay hadal hayaan.
Maya, Fariid baa tahay, fariid baa tahay, naag waxaad tahay laandheeraa.
Ni Cabdi badiidaysid.
Nafis, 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 ku soco. Soo yaro koob.
Haa, marka mawduuca waxaan kusoo dhamaynayaa, haddaan anigu dhib geystay, waxay dhaheen waxaa lagu yidhi qolkii furnaa maxay inantaasi rabtay inay idinku samayso? Iga qabo. Waxay yidhaahdeen gabdhaha waaweyni waxay rabtay inay heblo waxaa ku samayso, rag bay u yeedho kanka. Aniga waa la yeelay. Anigu wixii aan yeelay meeye? Codadkaygii meeye? Halkaan ku hanjabay, halkaan wax ku yeelay, nabaradaan geystay meeye? Way yeeli doontaa. Miyaa la yeelay looga tegayaa? Ma noqonayso walaalo, ma noqonayso. Aniga halkii laygu tashanayay aan keligay ahaa, Ilaahay baa joogay. Qof ibni aadana 15-kii Rabadaan dhexdeedii baa lagu jiraa, somaad garan. Qof wax aanan ahayn aniga iga sheegay, Fi dunya wa fi laakhira maa saamixin. Hablahaas intay meelahaas ka wareegayeen, mii Cabdiyaani, xaaladaydu saasay ahayd, xaaladaasaan ku sugnaa, soomaad garan? Waan Xanuunsanayey, dhakhtar baan aalay, gacantaydii, noloshaydii baan la tacaalayay, soomaad garan?
Wheelchair baad ku fadhidaa. Yara dhawee.
Intii cishe halkaa aan dhakhtar ku jiray, Soomaali Maxamed halkaas ii saarnayd. Maalin walba waa lay caynayay, waa lay rikaarteynayay, waxaa laygu lahaa saan weeyaan, ceeb qurush xaal baa la rabaa in sidaa lay mariyo. Dee ma noqonayo, mii Cabdiyo, waxaanan ahayn ma noqonayo walaal, ma ihidee, waxaanan ahayn ma noqonayo. De walaalo, laba bilood iyo dhiidhii baad ila noolaydeen.
Maya, fariid yar baa tahay, fariid yar baa
Haddaad iga caqli badnaydeen, hadday dhab idinka tahay oo aad iduubayseen, keena de walaalo. Kan waan tusayba dee, waan tusay dadkan.
Wallahi waa xanuunsanaysaa gabadhu.
Walaal, xaaladan mare Ilaahay baa
Waxaad samaysaa may Maqashaa?
dadkaas awal waan cafin jiray.
Maya, cafis, iska cafi, waa bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Ma cafinayo, uma wallaahi oo bilaahi oo tallahi, mii Cabdiyo, qof ilmahayga wax ka sheegay iyo naag cindigayga iyo sharaftayda wax ka sheegay ma cafin.
Maya, fanaanad Soomaaliyeed baa tahay, fanaanad qaran baa tahay. Iska cafi, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Wixii wax kaa sheegay iska cafi. Waxaan ku weydiinayaa, Xiisay, codad kale miyaad haysaa iyo caddaymo kale?
Ma naagaha ilmahayga raba inay daaqada ka tuuraan ee 2000 dartii ilmaha igu tuuranaya ilaa hadda fur fur ayaan cafiyaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Uma Wallaahi uma wallaahi inaanan weligay cafinaynin, weligay ma cafinayo, ma cafinayo.
Walaa xawla walaa Ma ilmaha yar bay rabeen inay daaqad ka tuuraan?
Wallaahi inaanan cafinaynin. Cindigayga iyo sharaftayda ku ciyaareen ma cafinayo.
Ilmaha yar, Amiir yar, ay rabeen inay daaqada ka tuuraan?
Haa wallaahi, 2000 bay iga dirsadeen.
Oo Ilaahay kugu
Labadii kuna ka khasaartay, ma garanaysaa? Badda bay tiri lacagtayda aniga reerkaygu iisoo dirayeen ee dambe ee lacagta intii horeysa laysoo diray 2000 baa laysoo diray, ma ogtahay? 2000 way ogaan ilaa dad aan guri wada joognaan aamine weeyaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduun dartii ayaa waxaas oo dhibaato ah laygu sameeyey. Tan kale ma garanaysaa? Waa laba hablood. Midda hadda musiibadii daaha dabadiisay fadhidaa. Ta kale waa Cabdi Dari Ilaahay dhebaa laleey soo fadhiso. Haddayna waxay tiri waan u tashanay iyada laftarkeeda lugooyada lagu sameeyaan kuu sheegayaa. Telefoonkeedii baa laga jijibiyey, baasaboorkeedii baa laga jeexay. Yaa ka jeexay? Ta la socotaa ka jeexday. Ma ogola inay meel gaadho, saasay ugu xidhan tahay, sidaa awood bay ku haysataa taana.
Waayo, biyo yar cab. Mid baan u sheegayaa dadka, mid baan idiin sheegayaa. Horta Xiis waa gabadh yar oo caqli badan oo aad u da'yar, waana ilmo yar. Hooyaduna sideeda bannaanba marka ilmaheeda laga soo maro, yacni wax ay reebanayso ma jirto, oo waa markay ugu awooda daran tahay. Dee qofkii hooyaa unbaa garanaya, dumarka wax dhalay unbaa garanaya hoos jooga. Marka waa hooyo waddan qalaad joogtay, dhibaataysnayd, duruufo adag kala baxday, xaalado badan lagu furay iyo buuq badan. Yani waad dareemi kartaan marka gurigeeda lagu soo weeraro, lagu soo jebiyo, rag guruub oo gaangisa ku soo jebiyaan, loogu handado in ilmaha yar la dhibaataynayo, xataa hadday isqaawiso, xataa hadday maxay ahayd nafteeda goyso, xaq bay u leedahay, waayo si ay ilmaheeday ku badbaadinaysaa, ilmaha yaree sabiga bay ku badbaadinaysay. Marka wax walba oo ay maraysay gabadhani, yacni anuu siaan wax u fahmay, wiilka yar ee Amiir yaraa dartii bay u maraysay oo ay u sameynaysay. Dii muuqaalka gacanteeda ee taleefankeeda lagaga baxay, Amiir yare dartii bay u samaysay. Dii ay sigaar gacanta ku qaadatay oo ay qabsatay, ilmaha yar dartii bay u sameynaysay. Hooyaduna waxaa la rabaa inay nafteedaba u hurto ilmaha. Waayahay, ka soo bax marka.
Mi Cabdiyow.
Wax aad kusii daraysid arrintaa miyaa jirtaa?
Haa, waxay jirtaan kusii daraya waxa weeyaan, anigu still ceeb badan baan qarinayaa, wax badan baan qarinayaa. Muuqaalkaas hadda aan inta idinka tusayo aan kuri qofay u dirtay baa iisoo diray, muuqaalkaas waan hayaa. Codadkoogii waan hayaa. Haddaan hadda u baahanay halkay joogaan daqiiqad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo helayaa. Soomaad garan? Aniga xumaanta layga raadinaya haddii layga dalbado waa layga helayaa. Muuqaalkaas oo dhammaystiran ayagaa haya. Haddaad wanaag doonaysaan Bir Rabadaan baa lagu jiraa, ood Ilaahay ka baqaysaan, muuqaalkoo dhammaystiran waxa la sameynayay, ragga wejiyadoodii, wax kasta. Walaalayaal, dhib wayba dhacdaye, bal muuqaalkoo dhammaystiran soo fasaxa. Intaasaan idinka codsanayaa.
Waayahay. Codod miyaad haysaa arrintaa ku saabsan? Wax codod miyaad haysaa oo arrintaa ku saabsan?
Horta wax badan waan hayaa, miya Cabdiyo kowdhe. Allahuma dhegeyso, wax badan waan hayaa walaalo, wax badan waan hayaa. Haddii layga baahdo Haddii layga baahdo itusoo taabsii, waan hayaa walaalo.
Laakiin dib baad u dhiganaysaa. Waqtigeedaynu la sugaynaa caddeymaha kale. Kiisku waa dheer yahay, hawshuna waa dheer tahay. Arrintaas haddaynu usoo noqono oo su-aal yar kaa weydiiyo, gabdhaha wejiyadooda waa la garanayaa oo waaba la garanayaa, gabdhaha la garanaya weeye. Ragga labada nin ee Liibiyaanka iyo ninka Soomaaliga, Liibiyaanka halkaa inaga dhig, ninka Soomaaliga wejigiisa ma haysaa? Waa Taswiirtiisa ma haysaa?
May. May.
Muuqaaladiisa?
Wallaahi may, wallaahi inankaas ma hayo.
Qabiilkiisa ma taqaanaa, magac?
Intaasaa u duubnayd inankaas, laakiinse ayagu toos bay u garanayaan. Ayaga haddii la hayo wax walba waa la hayaa. Ayaga haddii la hayo raggay garanayaan, meeshay kala xidhan bay garanayaan, wax kastay garanayaan, soo maad garan? Laakiin walaa meeshanaan hadda aan joogno, maad aragtay taariikhdeedu? Meeshana waxay taallaa, media taallaa, laysuma naxo. Wallaahi bilaahi watallaahi, halkaa haddii Libiya halkaa qof ku dhinta, maad aragtay, gurigaba lagaagaa guuraya. Gurigaba halkii lagu indhaha layskuu kaa jabin lahaa ama lagu gargaari lahaa, waa lagaa kala cararaya.
Gabadha waan weydiiyey, call baan ku weydiiyey hadday meel amniya joogto. Waxay tiri meel safe aan joogaa.
Anigu gurigaygii baan joogaa, gurigii laygu dhibaateeyey baan hadda joogaa, hadda aan joogaa. Waxaana saaranahay xiniyaha ilmaadeeraday baan halkan ku joogaa, soomaad garan? Cod dheer iyo cod gaaban hadda waxaan ku leeyahay naagtii hadda anigay rabta. Awal soo Amiir waxaa laygu hanjabiyey, soo may ahayn? Soo Amiir layguma handadayn. Hadda waan helay qof ii haya. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay qofkii aniga i rabow, ii kaalay, gurigaygii baan joogaa hadda, kaalay, ii kaalay, ii kaalay, waan kuu baahanaya, ii kaalay. Sawir feegayaan layla gelin aniga, wax aanan ahayna ma noqonayo. Anaa hadda, aniga hadda leh, qofkii aniga i rabow, waan joogaa, meeshaa doonaysid weliba igu ballanso.
Hadda yaa kula joogaa?
Adigu rabto igu ballanso, waan joogaa.
Waqti xaadirkan yaa kula joogaa?
Walaaladay bay ila joogaa, ilmaadaraday bay ila joogaa.
Okay, Amiir Yare xaaladiisa ka war.
Amiir Yare wuu fiican yahay, ugaasku wuu wanaagsan yahay.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Xiisay, horta xaalado badan oo adag baad soo martay iyo rafaad iyo dhib badan, hooyo kartilaa tahay. Qof kale hadduu booskaaga ku jiri lahaa wuu isdili lahaa, wuu isdeldeli lahaa.
Waay, muxuu isu dilayaa?
Laakiin hooyo, waayo waxaa jira dad aan dhibka iyo rafaadka iyo xaaladaha adag aan u dulqaadan karin. Marka yacni waan dareemi karaa xaaladda aad ka dhawaajisay ee aad ka hadashay, waa xaalad aad iyo aad u murugo badan. Laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, goormaad ka tegaysaan Libiya oo wax qorsho ayo idin degan ma jiraan adiga iyo Amiir?
Wallaahi arrintaas waan ka gaabsanayaa.
Way, ma laga yaabaa inaad waddankaagii hooyo dib ugu soo noqotid oo aad dib maxay ahayd ay usoo laabataan?
Laga yaabaa. Wax walba filo, wax walba filo.
Xaaladiina dhaqaale adiga iyo Amiir Yare say tahay?
Wallaahi xaaladayda dhaqaale aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Amiir wuxuu ku dhex noolyahay waa reer abtiyaashii, soomaad garan? Qofku dee meel laba meelood qof kama wada xumaadaan. Amiir wuu iga nasiib badan yahay, waa nin abtiyaale, waxa weeyaan waa nin sida boqortooyada loo koriyo, la idhahdo abti maxaad cuni, muxuu cabi, muxuu doonayaa, oo dharkiisu dhar isu gaadheen oo laga fekero bilaha dambe wuxuu gashan lahaa.
Waayahay, wax taakula ayo dhanka adeeradii kaa soo gaadhaa ma jiraan? Garab istaag.
Wallaahi taa waan ka gaabsanayaa, taa waan ka gaabsanayaa.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, yacni ma ka qoomamaysay in muuqaalka Nimcaan uu baraha bulshada ku faafo?
Xaalad noocee aad dareentay markii aad aragtay?
Horta Nimcaan waa nin raga, maaha gabadh. Waxa weeyaan nin ragina waxa weeyaan meel kasta wuu ka dhacaa, alxamdulilah. Nin ragana ceeb ma laha. Iyadoo saas tahay, wallaahi bilaahi talahi, marka run laga hadlayo, qof islaam hadii dhibkiisa ku farxi maysid. Anigu kuma farxin horta.
Si fiican.
Qof ibni aadana ceebtiisana kuma wiirsanayo, fadeexadiisana kuma wiirsanayo. Dad islaama baan nahay. Qof dhibaatadiisa waxaan ka faa'iidayo ama aan ugu farxay anu ma garanayo.
Mar labaad, ma waxa aad caddaynaysaa bulshada 9,000 ee qof ee ku daawanaya hortooda aad ka caddaynaysaa in muuqaaladaasi ay ahaayeen muuqaalo awood lagaaga qaaday?
Haa, Mii Cabdiyo.
Oo aan
Eeg hortay, dhegeyso, Mii Cabdiyo.
Ogolaanshiyahaaga ku bixin, haa.
Haa, anigu ogolaashahayga kuma bixin. Muuqaaladan kalena waxa way saxay Soomaalida ku mahmadaa, sadar muuqda su-aali ka dhan. Aniga haddaan anigu aan ama wax jiraan ama ay fiidiyadaasi dhab yihiin, ka badan baan gurikooda noolayn. Dad dumara oo guri iska joogo, time qaawan, wax walba oo lagu wada joogaya, guri lagu wada noolyahay. Hablahaasina sida markii habeenkaan hadlayay, maogtay, lifekooga maan daawanin, bacdeen baan daawaday. Markaan meesha kasoo baxay ayaan daawaday. Hablahaasiisay sheegeen, waxay dhaha: "Anagu waan u tashanay in adeer waanu ilmaadeersanay, shaxdaanu fahansanayn." Dee waa lay tashtay, soo maaha? Halkii aad iigu tashateen intaasoo bilood baynu joognay gurigaase, keena walaalo dharkaa dharka duwan keena, anigoo wax kala sameynaya keena. Ila walaalo waxaad rabtaan inaad history xuni raacisaane, aniguna waxaanan ahay nima raacayaan, markaasaan fadhiyaay. Wixii caddayn aad iga haysaan, Ilaahay baan ku dhaarsheeyey, walaal hay qarinine, halkaa keena. Anigana haddii lay daardaaro oo aniga lay taataabto oo waxa weeyaan waxyaabaha qaar inuu gumeedada, anigu ma jecli dadka inaan sida gunnimada ula dhaqmo. Dadkuna gun iyo gob bay kala leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda halkaa caawaan life ka hadlayo, aabbahay kuma faraxsana inaan hadlo, wallahi inaan ku faraxsanayn. Halkaa dadka halkaa wada jooga, qof ku faraxsan, qof kasta wuxuu leeyahay: "Maxaad u hadlaysaa? Xiisay ka aamu, xiisay ka kanee." Waxa weeyaan anuu qof mudan baan ahay oo lala taliyo oo tala qaadata, oo waxa weeyaan qof ibni aadana isagoo qaldan xataa ka dhaafta dadka qofku dadka ku mashquulay. Haddii laakiin ceeba layga raadsado oo waxaanan ahayn layga raadsiiyo, gondihii qof kastaaba maaragtay ceeb buu leeyahay. Inan hablaha ka mida iyadii baaba xaamila oo dhibaataysanoo hawlo. Wallaahi oo bilaahi, haddii lay qodqodo meeshaas lama kaftamayo. Mutul gubtay, mutul gubtay kama naxo, Soomaalida ku mahmahda. Ani haddaad halkaa ii fadhido ood ceebteydii iyo fadeexadeydii waxaanan anigu ahayn iyo waxaa ka daran dee qofka ibni aadanka waa la dhaliilaa. Anu rasuul cirkaa kasoo dhacay ma yihi, ibni aadan baanahay, waan qaldamayaa, waan cadhoonayaa, waxaan doono waan samaynayaa. Idinma lihi anigu qof rasuula baan ahay, laakiinse anigu ka shaqsiyan waxaanan aqoonin tacadiga ummadda loola dhaqmo ama in maxaa la dhahaa, inuu gumeednimo la hadlo. Soomaad garan waxaa tahay qofka ka sheeg, at least igu xama waxaan ahay. Wax beenani ha igu xamanin, ha igu xamanin wax beena ah.
Waayahay. Waan su-aasha xigtay aan ku weydiinaya, gabagabaynu joognaa. Wax jirdilah iyo nabaraa oo jirkaaga?
Rasiidhada Ihay markay gaadho laysoo taabtaabtaan rasiidhadan iyo waxa weeyaan lacagaan ma tutusaynaa hadda iyahay iyo codadka ha iga wada fasixin, marma soo wada baxayne.
Waayahay, wax jirdila miyaa lagu geystay? Nabaro ma jiraan?
Haa, walaal, Bisinka miyaanad arkinba?
Korkaaga ka muuqda?
Miyaanad arkin?
Nabaradaasi maxay ahaayeen? Ma mindi bay ahaayeen? Ma Ul lagula dhacay bay ahayd?
Haa. Saa wa Layga siiyo lay geliyey ma jirto, laakiin saas baa laygu saray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Iyo nabar halkan igaga yaalay iyo gacantan xaggan halkaas, weliba halkaa markasta ilaa halkaa.
Nabarkaasi si fiican buu u muuqdaa.
Xaggana.
Maxaa lagaaga dhuftay daanka?
Yaa kama saasaa lay qabtay.
Waayahay, barnaamijkii su-aalahan kugu weydiinayey intaasuu ku eegyahay dhankayga ahaan. Wax aad ka tegaysid ood ilaaweysid oo ku harsan miyaa jira?
Haa, waxaan ka tegayaa qofka bini aadam, waxaan ka tegayaa horta dardaaran baan ka tegayaa. Aha.
Ha mii Cabdi, dhegeyso. Haddii loo baahdo nabaradaydii, waxaygii loo baahdo dhan way wada duuban yihiin, moogtahay? Dhakhtarkii, warqadihii, nabaradii, wax kasta way duuban yihiin. Wixii loo baahan yahay oo dhan, insha Allah, reer Snapchat halkaas idiin soo dhigaya.
Maya, dib u dhigo. Ha.
Muxuu ahaayey, mii Cabdi, horta mid baan ka tegaya.
Waxbana Snapchatka ha soo dhigin hadda. Maxay ahayd hayso dii maxkamad ay xaaladdu tagto, cadeymahaas maxkamadaad ugu baahan tahay.
Wallaahi anigu ma rabo hablahaas. Horta mid baan, mii Cabdiyo, ka tegaya. Ummadda Soomaaliyeed baan loo sheegaya. Horta deg deg waa camal shaydaan. Qof ibni aadana oo aanad aqoon ka lahayn wixii dabadhaan raacday lama noqdo. Qof ibni aadan oo inta wax lagaagaa sheego looguma daato una qofka at least wuxuu yahayba xogtiisa la raadiyaa. Hablahaasna waxaan kaga tegayaa, ceeb horta Allah astura. Waxaad iga raadinaysaan iyo waxaad aniga iga doonaysaan, awlaad baad dhashay waa mid ka mid a. Ta kalena mustaqbal iyo future bay doonaysaa, mustaqbalkeeduna wuu ka xumaaday. Future iyo mustaqbal baad doonaysaa. Waxaad aniga iyo ceebahaad iga raadinaysaa, Ilaahay gundahaaga adiga ha kaa siiyo, hareerahaaga iyo dabadaada Allah ha kaa siiyo. Horta taasna taasaan kaa leeyahay. Ta kale aan kaa leeyahay waxa weeyaan, Soomaali Maxamed ayaan anigu gardhiganayaa. Soomaali Maxamed maalintan anigu aanu imi, waxaan ugu imi inaan ehel iyo walaalnimo aan kasoo dayey, inaan dhibkayga anigu ugu waramay. Nolol kale igama yaqaanaan, halkaasaan soo fadhiistaa, inta kale oo dhan waa maqanay. Dadka xataa social media saa ugu badan anigu ma ihi. Waxa weeyaan mar baan soo dhacaa, markaasaan imaadaa social mediaha. Marka aan imaadana ama waxay keena hawl culus ama game baan iska ciyaaray. Intaasaa media keenta ama muuqaal baan soo dhigaa. Intaa aan media joogay weligay inan ceebeynaya layma arkin, weligay iyo Allahanoo cid dulmaya layma arkin, weligay qabiil kama hadlin. Waxa weeyaan halkaa aan joogo cid ma caayo, cid ma aflagaadeeyo, tartiibtaydaan socdaa. Qof ibni aadana intuu isgaagaabiyo le isgaagaabiya, naftayda sidaan u ogahay oo Ilaahaygu ogyahay. Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa in dulmiga layga daayo, in aflagaadada iyo waxaanan anigu geyin layga daayo. Laakiin wixii anigu aan mudanahay ee aan ahay, icaaya baad jeedeen habeen iyo maalin sidaa icaaya. Laakiin halkan baan ka leeyahay, god yaro intaasaa inaga dambeeya, 2 mitir intaasaa inaga dambeeya. Qof waxaanan ahayn anigu iga sheegay, soo ima maqlaysaan? Soo 8000 iyo dhidhi ma tiidin. Qof waxaanan ahayn iga sheegay, fi dunyaa wa fil aakhira maan cafin, wallaananu cafin, ma cafin. Hadduu dhinto xataa ehelkiisu ii yimaadaan igula hebel naga cafi, beri buu sidaa ku lahaa, amba maan odhanin, amba cindigiisa maan caayin, maan cafin.
Kuwii hore cafi, hadda kadib.
Ma cafin.
Maya, Kuwii hore,
Kuwii hore. Wixii hore waa forget, wixii hore waa forget.
Kuwii hore hadalla ku yiri iska cafi kuwa.
Caawaan ka hadlaya Anu caawaan hadlay, soo ma? Wixii hadda codkayga hadda maqlaya baan jeedaa, ila wixii hore mabay maqlinba inaan nidhi maan cafinay.
War
Wixii halkaa ka hadlaya, labada hablood baan rabaa haddaba inaan fariin u dhaafo. Waxaas ahayd dadaanu ceesh wadaag ahayn. Salayma maqlayo? Sug, sug, sug.
Faseex baa tahay, codkaaga caadi baa loo maqlaa.
Waxaad tihiin dadaanu ceesh wadaag ahayn, dadaan jid wada marnay, sajideen cunay baa tihiin. Anigu ceebihiina iyo fadeexadiina ma rabo, iyo inaan been iyo wax aan jirin amba waan awooda inaan sagaal foosto idinku riixo, sagaal beenood idinka sheego, sagaal wax inaan idinka sheego, laakiin Ilaahay bay arkaya. Been idinka sheegi maayo, waxaydaan ahayna idinka sheegi maayo, mana rabo inaan ceeb ini aadan farfadhoon ka sheekeeyo. Walaalayaalow, dadku way isku dhacaan, way is afgaran waayaan. Labada wada dhashay iyo labada isdhalayba haddii kale is afgaran waayaan, halkaa kala mara. Samaydaan garan. Wixii aad yeesheen aniga waa la yeelay, wixii dhibaato lii geystay walaal waa lii geystay, halkaa iyo halkaasaan kala marnay. Waxaad iga sii raadisaan eed maalin walba sagaal foosto halkaa la soo fadhiisataan, ummadda aad luuqa kala hadlaysaan iyo waxaad u diraysaan, halkaasay igu yimaadaan. So meel ma fadhiyo, codka calaa duul waa laysoo forward garaya. Afkiina iyo adinkeena mid ka midana waan la dardaarmaya. Haddaad istiraadeen inantaa walaashiina Soomaaliyeed ee waxaan kuuri ayaad shufto kaga ammaan helaysaan, idinkaa halis ku jira, idinkaa halis ku jira ee idinku is eega. Wallahi inaana shiftana wax idin qabanin, cidina doon idinka baxaynin, cidina idin gargaaraynin. Tala walaaltinimaan idin siinayaa. Magaaladiina tartiibtiina raacda, dhiggan ugu qurux badnaada, sharaf ku noolaada. Aniguna wixii aan ahay ee aan ahay, walaal, haddaan sagaal goor is idhaahdo ismeedh, ma baaba'ayso. Wixii aan ahay waan ahay, wax kalena cidna iga yeeli mayso. Waxa weeyaan waa la kala laandheereeyaa. Anigu laba mar baad halkaa soo aflagaadayseen oo sagaal been aan ahayn, aniguna Waan bogsanayay, nabradaydan dhayanay, gacantayda waxaan ku uri, ilmahayga, noloshayda, nabarkayga, anigaa isku mashquulsanaa, anigaa isdaweynayay. Laakiin qof iga af Soomaali badani, wallaahi.